Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Inta badan waxaa dhacdaa marka aynu nambarkeena save garaynayno in uu ku dhaco savekaasi deviceka ama SIM cardka, tanoo keenta marar badan inuu naga lumo. Maanta haddaba muuqaalkeena waxaan kuu guda tusi doonaa qaabka loogu save gareeyo nambarada aad save garanayso Gmailka, tan oon marnaba kaa lumayn oo halkaa kuugu badbaadaysa, si lacalla haddii aad mobile kala qaadato nambarada aad dib ugu hesho. Waxaad samaynaysaa, saaxiibaya, halkan aynu nambarka ku qoraynaa, kabacdi savetan isla aadaynaa. Nambarka markaasaan usoo qorto, waxaad tegi doontaa calaamadan pluska, waxaad odhan doontaa "Create new contact". Intaa kadib labadan waxaad dooran doontaa, tan koowaad ayaad dooran doontaa, okay baad siisiin doontaa. Marka uu qeybtan ku keenay emailka ayaad haddana sii taaban doontaa. Halkan ayaad magacoo saddexan ku qoraysaa. Sidoo kale halka hoose waxaad ku ogaanaysaa meeshaad ku save garanaysay in ay tahay Google Drive oo Gmailkiya. Kabacdi qaabkan ayaad haddaba u save garanaysaa, saaxiibaya, adigoo save sidaa ku siinaya.